Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey xarunta dhexe xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay guddida ka hortagga iyo la dagaalanka heer qaran ee xanuunka coronavirus inay gebi ahaantoodba iscasilaan. Waxaanu afhayeenku fashil ku tilmaamay shaqada guddigaasi.
Bilihii ugu dambeeyey waxay bulshada Somaliland daawanaysay musasal taxano ahaa oo ay jilayaal ka ahaayeen guddida ka hortagga karoonuhu. Musasalka xalqadiisii koowaad waxay ku gebagabowday guddidoo go'aamo soo saartay, ay ka bilowday taraawiixda lama tukan karayo, ay ku xigsiisay tahajudka lama tukan karayo, ay ku xigsiisay basaska lama wada raaci karayo, ay ku xigsiisay gobollada lama tegi karayo, ay ku xigsiisay gawaadhida jaadka waan loo wareegin, ay ku xigsiisay gawaadhidii jaadka rinji baanu marinay, ay haddana ku xigsiisay maxkamad baa xukunto waan u celin doonaa. Waxay ku gebagabowday xalqaddaasi iyadoo ay soo fadhiisatay salaadda ciidda lama tukanayo. Waa qaybtii koowaad. Xalqadda labaad ee filinka bulshada Somaliland ay in badan daawanaysa, magaca u bixisana uu yahay musuq iyo macno darro, war salka ku haya mashaariic, war mafsuud ka dhigay muwaadiniinta. Taa beddelkeeda madaxweyne ku-xigeenkii dhanaa ee qaranka waraaq nin dayr la yidhaahdo guddida xogeynuhu uu soo xarxariiqay baa loo dhiibay. Brotokoolka madaxweyne ku-xigeenka lagama xishoonin, manayna ahayn in sidaa loola dhaqmo madaxweyne ku-xigeen dhan oo qaran la yidhaahdo waraaq markuu wax akhriyaya aad ka dareemayso xog badan inaanu madaxweyne ku-xigeenka qaranku arrimahanba ka haysan, uu higadiblaynayay adigu akhri. Wuxuu ummadda madaxweyne ku-xigeenku u sheegay inuu hayaan 5 milyan. Waxau kaloo sheegay 1 milyan iyo badh inay baxeen. Sabab ay ku baxeen oo mujtamaca Somaliland uu ku qanci karayana umuusan sheegin. Su'aalaha dhowrkaa annagoo ka wakiila mujtamaca Somaliland, ku hadlayna afka iyo dareenka bulshada aan codkoodu meesha dheer gaadhaynin, annagoo ka wakiila toosinta iyo tilmaamidda cidda mas-uuliyadda dalka haysa, annagoo na damqaysa muwaadiniinta dhayalka u dhimanaya, annagoo na damqaysa deeqaha la soo qaaday meel ay mareen aan la garanaynin, waxaanu doonaynaa inaanu bal weydiinno nimankaa guddida ee musalsalka maalayacniga ummadda u matalaya su'aalo dhowra. 5 milyan oo shan ambalaas laga iibin kari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan magaalo dalkaa lagu gaari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan cusbitaal ummadda loogu samayn waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan oskajiin qaranka loogu soo iibin waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 5 milyan oo shan dhakhtar oo ku takhasusay xanuunadan iyo ka hortagooda dunida lagaga soo kaxayn kari waaye, micnaha qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 1 milyan iyo badh sababtay ku baxeen bal waxay tahay ummadda weli looma sheegine, ma iyagaa beer dhiyaamu qaatay oo masaariifsaday?
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.